Annagu burcad ku noqonnay. Diyaarad hub ah, rasaas ah ama rasaas u badan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb ka dejiyey. Su-aal baa isweydiin doontaa: Dhuusamareeb sow Qoorqoor ma haysto? Sidee ku dhici kartaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu diyaarad rasaas u badan uu ka dejiyey saacadihii ugu dambeeyey, isagoo dagaal u diyaar garoobaya, raba inuu ismaqiiqo Caabud Waaq? Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo ayaa u jooga Dhuusamareeb oo xarunta Galmudug ah, ciidamo macawisleeya. Markuu meeshaa deganaa dagaalka wejiga koobaad uu yidhi ayaan gelayaa, ciidamo macawisleyuu sameeyey uu doonayay inuu ku dumiyo maamulka stateka Maryland, Galmudug, kuna weeraro Caabud Waaq iyo, ma arkayse, nimanka Daaroodka kale ee, ma arkayse, Puntland iyo Goldogob. Kuwaasi weli way joogaan, ma arkayse, isagay ka amar qaataan, Qoorqoor kama amar qaataan. Marka ciidankaasi ayuu rasaas u geeyey iyo hub. Hal diyaarad baa ka degtay Dhuusamareeb saacadihii ugu dambeeyey. Qoorqoorna beri buu ka yahay, dagaal baa kala dhexeeya, isagaa dhufays ku jira. Macnihii Xasan wuxuu doonayaa inuu sii maqiiqo Caabud Waaq. Weerarka waa laba jibaaranmayo. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu doonayaa Caabud Waaq inuu weerar ku qaado, ismaqiiqo, uu yidhahdo hubkii, ma arkayse, gacanta iisoo geliya. Xisaabta markay sidaasi tahay, nimanka Daaroodka la yidhaahdo meel walba way istaabteen. Marka ilaa iyo Jigjiga hadda aan kula hadlaayo, ilaa iyo, ma arkayse, Laasacaanood, ilaa iyo Puntland, Daarood, ma arkayse, hoos bay u wada hadleen. Waxay yidhahdeen: "Nimayo, bahashaan haddii shalayna la dhahayay Kaakuma iyo Utaanga ayaan ku shubnay oo, ma arkayse, Xamar iyo koonfurta Soomaaliya faqashna la yidhi, meel walba na lagu dilay, tookadan waxaa weeye Daaroodow Hawiye wuu soo dhigtay, waxaa weeye inuu nagu soo duulu doonayaa, hubkan isagaa watay, hadduu qabsadana inuu nagu diluu doonayey. Ilaahay baa noo gacan geliyey, gacantan yaan loo kala harin," baa la yidhi. Hawiye, ma arkayse, cashar adag ha loo dhigo haddii ay soo maqiiqaan. Arrintan Xasan Sheekh keliya ma ahan, odayaal Hawiyaha ka dambeeya, ciidamo Hawiyaha lasoo daabulay oo, ma arkayse, macawisley lagu sheegayo, qarankiyaa la adeegsanayaa oo, ma arkayse, diyaarad baa hadda Dhuusamareeb laga soo dejiyey. Marka waxaa la yidhi tookadan ama Daarood ha laga suuliyo Geeska Afrika ama Hawiye ha laga suuliyo Geeska Afrika, macnihii midkood ha la waayo haddii tookadan la isgacan saaro. Horta xisaabta meeshaasay joogtaa. Una malayn maayo in international community-ga si deg dega ay ku dhex geli doonaan. Marka Daaroodku waxay leeyihin tookadan waaba rabi lahaynba, ma arkayse, in hal mar gacanta aan isi saarno. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay waa ismaqiiqayaa, haddii kale hubkii waa in aniga gacanta la iga soo saaraa. Marka Caabudu Waaq baan weerarayaa. Haddii Caabudu Waaq la weerarana, Daaroodku caawa oo dhan ilaa iyo saacadihii ugu dambeeyey maantay way istaabteen. Waxay yidhaahdeen dagaal saf ballaaran oo Daarood iyo Hawiye ah weeye dagaalkaasi, ee ku fiirsan mayno in Caabud Waaq lasoo weeraro annagoo Daarood aan iska fiirsanno. Meeshaan dowladii kama jirto, waxaa weeye macnihii hal qabiil baa meesha jooga. Hadda qabiil, ma arkayse, in uuna soo weeraraana waa in la iska difaacaa. Horta cawada bahasha 180 digrii bay maraysaa. To be honest, anigu uma kaftamaayo. Xasan marka labuu isku wadaa, fiiriya, macnihi inuu ismaqiiqana uu rabaa, diyaarad rasaas u badan oo hub ah na uu ka dejiyey Dhuusamareeb, uu rabo inuu ku weeraro. Macnihi maba ka samraayuu yidhi, aniga hubkaasi waa in gacanta la ii soo geliyaa, haa, ama dukum daakum baan ka dhigayaa Mareexaan iyo, ma arkaysa, inta soo raacda markaasi. Marka haddana geesta kale wuxuu wadaa, ma arkayse, macnihii hal mar, ma arkayse, waxaan rabaa inaan Caabud Waaqaan tago, ma arkayse, Fartaag inuu, ma arkayse, macnihii ay israacaan oo Xamar ka soo kaxeeyo, macnihii madaxweynihii qarankaan ahay isagoo dhahaya. Hadda ogow, Caabud Waaq Xasan Sheekh Maxamuud 2 sanuu joogaa, ma tegay horta? Arfayriska arag, arfayriska arag, arfayriska arag, caawa gantaalaha dhacaya arag, sirtaanaa la diidaa arag, diyaaradda hubka aan sheegayaa la diidaa arag, arag, arag. Macnihii Daarood in, ma arkaysa, macnihii lagu duulayo, isagana uu isdifaacayo. Xasan Sheekh Maxamuud kir iyo kir inay ku kala tageen Lafta Gareen, ma arkayse, macnihii ugaaska Mareexaan in, ma arkayse, yur iyo yur ay ku kala tageen. Xasan macnihii weerar uu diyaarinaayo. Waryaa, intaas inaan sheegnay diidaayaan. Wallaahi bilaahi, dadka igu taxan way boodaan hadda, baalkoo dhanaa gariira haddaan u jeeda, haddana wuu soo noqdaa, gaw gaw gaw. War waxaa lasoo furaayo wax sahlan maan. Bakistaaniyiintii ay adeegsadeen ayaa, ma arkayse, macnihii qalabkii Imaaraatiga kuwaasay weli, ma arkayse, macnihii ay ku dagaalamayaan. Tabartiinu hadday intaas tabar ma lihidiin. Marka waan sheegay, warkii wuu baxay.
Waxba lagama bedeli karo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagoo diyaarad rasaas ah uu ka dejiyey meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb saacadihii ugu dambeeyey, uu rabo inuu weerar ku qaado isagoo magaca Hawiye wata, macnihii Mareexaanka inuu weerar ku qaado isagoo doonaya, ayaa haddana geesta kale wuxuu leeyahay nabad, waxaan rabaa inaan isla fadhiisanno, inaan sheeko wadaagno, in ma arkayse macnihii hubkii xataa ma arkayse yani inaan ka doodno, inaan ka xaaltanno, gogol inaan dhiganno, annagoo awal Soomaali baan isla ahayn, annagaa walaala ah. Sheekooyinka noocaasi ayuu wataa ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ogow, macnihii wuuna kuu qoslaa, gogoshii inuu kuu soo galana wuu rabaa, ciidanna uu kugu soo wadaa. Sheekadii maaragtay suuxisada Baydhabo uu ku samaynayo Baydhabo, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku sameeyey markay sidaa loo doortay? Lafta Gareen isaga col ay yihiin, isagoon la caleemo saarin Baydhabo isku xaaqay. Kow, war maxaa rabtay? Koonfur Galbeedow, xooggiinna Soomaali baa u baahan, qarankaa u baahan, idinku inaa iskhilaaftaan maahan. Isagaana khilaafka wada ogow, inaa iskhilaaftaan ma ahan, xooggiina ummadda Soomaaliyeed inaad wax ku tartaan, idinkana istartaan weeye. Koonfur Galbeedow, abaabul iyo dagaal iyo dhib iyo colaad iyo bila Soomaaliya idinkagama soo socoto, Xamar idinkagama soo socoto, nabad ku dega, isdejiya. Muxuu sidaas u lahaa? Suuxise inuu ku dhuftuu rabay ay isdhigtaan Digil aw Miriflaha, markaas kadib sidii haad oo kale ugu dego. Cawada fayraska caadi ma ahan. Dagaal saf ballaadhan oo Daarood iyo Hawiye ah oo dalkan kii 91-dii oo kale ayaa Xasan uu diyaarinayaa. Ma arkayse macnihii si dowladnimona aan uga dambaynin. Waa uu og yahay in ma arkayse macnihii dowladnimo aanu noqonaynin, kursigan in looga dambaynayo wuu og yahay. International communityga waxay ku dhaheen sidaadaba adiga fashil baa tahay. Bisha sideedaad ama bisha sagaalaad waxaa laga yaabaa Soomaaliya in cunaqabataynta lagu celiyo, mase hubo, maxaa yeelay war baa laga sugayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ma arkayse macnihii Soomaaliya arrinkan hubka waxay samaysay, ciidankii la laayay, garaamkan, waxaan oo dhan waxaa weeye war bay ka leedahay Golaha Ammaanka, war buu ka leeyahay. Marka dhan walba waa fashil. Damujidiiddii iyadaa iska hor timaaday. Mustaf Dhuxulow waad u jeedaa oo Damujidiid ka mid ahaa, yacni Mustaf Dhuxulow waa taqaanaan. Mustaf Dhuxulow oo Damujidiid ka mid ahaa maanta wuxuu leeyahay dowlad goboleedyada maxaa loogu diiday doorashooyinkooda inay qabsadaan? Sabab ma arkayse macnihii maxaa wariyaasha loo caburinayaa? Maxay tahay takoortan? Dowladdii hal qoys bay noqotay. Waa nin Hawiyaha de Mursadaada ogow. Dowladdii hal qoys bay noqotay, ma arkayse looma sinna, awood qaybsigii baa lagu dheeldheelay, ma arkayse macnihii wax la qaadan kara ma ahan. Sidaasuu leeyahay. Damuljadiid dadka ugu cadcad buu ahaa, waa Mustaf Dhuxulow oo ka tirsan xildhibaanada Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed. Marka sidaasaa loo sii siibanayaa. Baarlamaanka Soomaaliya kulligood way kacsan yihiin oo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye toos baa looga hor yimaaday, xukuumadda way gilgilayaan, yacni inuusan soo noqonayn wuu ogyahay. Marka dalka dagaal Daarood iyo Hawiye inuu geliyuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu wacad ku maray inuu qasab ku soo furan doono hubkaasi. Mareexaan iyaguna waxay wacad ku mareen in ay dabada xabadda ka soo gelin doonaan Hawiye hadduu u yimaado. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Qoorqoor shaqa kuma lahan, laakiin Dhuusamareeb Qoorqoor waa lala joogaa. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamaa u jooga, diyaaradda macnihii iyagaa degsaday, isagaa u diray, macnihii diyaarad rasaas u badan ayaa gaadhay Dhuusamareeb. Waa sababta fayraska hadda loo soo furaayo. Hadalkaasaa la diidan yahay. Daarood iyaguna cawada guruubiyada meel walba aagashida way istaataabanayaan. Majeerteen ha dhihin, Ogaadeen ha dhihin, ma arkayse qolyaha la yidhaha Dhulbahanti ha dhihin. Haddaad Jigjiga joogtid, haddii ma arkayse kan joogaa Puntland, kan jooga Laascaanood, kan jooga Kismaayo, kan jooga Kenya, waxay leeyihiin haddii 91-dii xeryihii qaxootiga Kaakumay Utaanga ay macnihii na geliyeen, Hawiye keligood nama gelinina, isbahaysi bay nagu dileen. Raxweyn bay siteen, Jareer bay siteen, Madhibaan bay siteen, ma arkayse cid walbay siteen, Dir bay siteen. Tookadan haddii Cabudwaaq lasoo weeraro, Mareexaan walaalehen haddii lasoo weeraro, ma eegan doono. From Jigjiga to Gaarisa to ma arkayse Boosaaso, Bandarqaasim to Laascaanood to Ceerigaabo, Sanaag, Badhan to.
Ma arkayse, Mudug saf ballaaran baan soo gelaynaa bay dhaheen. Xabadda waa soo ridaynaa, Hawiyaan ku ridaynaa, ama annagaa nalaga weynaya Geeska Afrika. Yaa dagaalkii ahligii kii Tabuuk ayuu noqonayaa. Horta xisaabta Daarood caawa iyagana sidaas waa dhab. Hadde waxaan kuu sheegayo kaftan maahan. Marka dagaal sokeeye ayuu Xasan diyaarinayaa oo Hawiye iyo Daarood hal mar inay shab is yidhaahdaan. Firdhiyow, xaggee joogtaa? Waay, halkaasaan kusoo gebagabaynayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ma arkayse, booskan gabadha Maxamed Siyaad Barre ay lahayd, goofafkan 13 sano ayaa xukunkii la riday ka hor, 13 years before, 13 sano hadda ka hor ayaa dhulkan loo xugmiyey. Laakiin dadkii deganaa oo Habar Gidirta u badnaa waa loo tegay. Intaasi waxaa la, walaalayaalow, dhulkan xukunka dacwadda waa laydinka helay, nasiiya nag. Waa ay diideen. Waxay dhaheen ciddii noo timaada dabadaan xabadda ka gelinaynaa, xoog baan ku haysanaa, yaa noo imaan karaa? Hadda ogow, waa mar maxkamadda la isla fuulay, maxkamadda sare ee dalka, racfaanka, meel walba lasoo maray. Markii ugu dambeysay maxkamadda gobolka Shabeellada Hoose ee stateka Maryland uu madaxweyne ka yahay Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa, ma arkaysa, fulinta qaatay, isagaana ku afuufay ee, ma arkaysa, guddoonka gobolka Shabeellada Hoose, wiilka dhallinyarada ah, aqoonta leh, siyaasiga waxgaradka ah, geesiga ah, labalafoodka ah, beerka madow ayaana ceelasha soo istaagay maanta, Maxamed Ibraahim Barre, oo ma arkayse runtii taariikhdu ay xusi doonto. Markuu dabada ka geliyeyna katarabiilarka iyo dhishiikaha oo stateka Maryland, markaasaa haddana wuxuu yidhi inta dhimanna waa la dhammaystiraayo, ciddii dhul dad haysata haddaba iska sii fiigto, taasoo ka.